Wadada halbowlaha u ah magaaladani Boorama ayaa waxay noqotay wadada ugu liidata guud ahaanba wadooyinka magaaladani Boorama, kadib markii ay dayactirnaanteedu ay noqotay mid aad u baahsan, islamarkaana ay isku dhaafi karin labada baabuur ee isgarab maraya. Iyadoo taasi jirto ayaa waxaa maalmihii u dambeysay isa soo tarayey shilalka ka dhacaya wadada halbowlaha oo ah magaaladani Boorama, iyadoo maalintii shalay tole ay laba baabuur isku jiidheen gudaha wadada halbowlaha oo ah magaaladani Boorama, ayaa waxaa maantana ka dhacay kii kula mida, islamarkaana aysan jirin ciid kala xadaysa baabuurta iyo sidoo kale dadweynaha maraya wadadaasi. Balse arrintani ayaa waxaa ka biyadiiday guud ahaanba dirawallada iyo dadweynaha ku dhaqan magaaladani Boorama, kuna dhawaaqay in wadadani dib u dhis lagu sameeyo, islamarkaana ay doonayaan in waxay ka qabato dowladda hoose ee degmadani Boorama. Dhanka kale, mas-uuliyiinta dowladda hoose ayaa waxay saaka u hiilfallaafteen in ay soo banneeyaan wadooyin isku xidha bariga magaalada Boorama iyo bartamaha magaalada Boorama, iyadoo ay arrintani noqonayso mid aysan hagaagsanayn wadada albowlaha u ah magaaladani Boorama, islamarkaana ay ka muuqato islamarkaana uu ka muuqdo jajab daran. Balse arrintani ayaa waxaa iska dhegatiraya mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo ciddii ka mas-uulka ahayd dhiska wadooyinka iyo sidoo kale qaabaynta. Maamulka iyo mas-uuliyiinta sarsare ee wadayaasha gaadiidka ayaa waxay ku dhawaaqeen in arrintani ay noqonayso mid ay doonayaan mas-uuliyiinta dowladda hoose in ay iskaga jeediyaan indhaha iyo dhagaha dadweynaha ku dhaqan magaaladani Boorama. Balse iyagu waxay nidar ku galeen mid aysan iska indha xidhi karin, islamarkaana ay doonayaan in wax laga qabto dayactirka wadada halbowlaha oo ah magaaladani Boorama. Isku soo wada duubo, ma aha mar iyo labo in mas-uuliyiinta wadayaasha gaadiidku ay riboodo ku qoreen in wax laga qabto dayactirka wadooyinka, balse aan wax laga qaban ilaa iyo haatan. Dhanka kale, waxayna mas-uuliyiintu eedeymo diiran u soo jeediyeen mas-uuliyiinta heer qaran, kuna dhawaaqeen inay wax ka qabtaan wadada halbowlaha waa magaaladani Boorama. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Boorama.